Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socotay idilkiinba. Waa 2da bisha 10aad sanadka 2025. Idilkiinba kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka quba weyn oo xiisale ayaan idin hayaa. Nimankii Falastiiniyiinta ahaa ee odhanaya maalmihii ugu dambeeya dagaalka ka soconaya magaalada go'doonsan waa looga adkaaday, waxay maanta qaadeen tallaabooyin argagax gelisay guud ahaanba Israa'il iyo weliba dowladaha kale ee reer galbeedka, kadib markii gantaalo ay bilaabeen in ay ka tuuraan gudaha magaalada go'doonsan. Ilaa iyo shan gantaal ayaa wararku tilmaamayaan inay maanta tuureen, waxaana qaarkood ay ka gudbeen nidaamyada difaaca hawada Israa'il. Dhinaca kale, kooxdan ayaa maanta soo bandhigtay muuqaal warbaahinta nidaamka Israa'il ay ku tilmaameen mid argagax leh, kadib markii la arkay iyagoo beegsanaya askar ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta gudaha dhulka Israa'il ay haysato. Sidee wax u dhaceen? Sideese warbaahinta Carabtu caawa iyo kuwa Israa'il ay dhacdooyinkan u tabinayaan? Barnaamijka ayaan ku falanqaynayaa akhyaarta ay nala socotay. Intaa waxaa raaci doona boqorka waddanka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka wada hadlay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, waxaana labada dhinac isla soo qaadeen in la joojiyo colaadda magaaladaasi. Waxa uu Trump si weyn u ammaanay dowladda Qatar, isagoo ku yidhi waa dowlad kaalin fiican oo waxtar leh ka qaadanaysa arrimaha nabadda iyo diblomaasiyadda. Haddaba maxay tahay warbixinta gaarka ah oo ay caawa warbaahinta ay si weyn uga faallaynayaan arrimahaasi oo ay soo bandhigayaan? Isla wararka Bariga Dhexe ayaan ku jiraaye, dowladda Sacuudi Carabiya iyo weliba hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Falastiin, ninka la yidhaahdo Maxamuud Cabbaas Abumaasin, ayaa caawa isdhaafsaday aragtiyo kala duwan, waxaana Falastiiniyiintu ay leeyihiin abaal mug iyo dheeraad ah ayaan u haynaa dowladda Sacuudiga, maadaama kaalin laxaadle ay ku bixinayso arrimaha xalka gaarista colaadaha halkan taagan iyo ka hortagga in la laqo Daanta Galbeed. Haddaba labadan dhinac fariimo ay isweydaarsadeen iyo waxay ka dhigan tahay xilligan xasaasiga ayaan idinla wadaagayaa. Intaan barnaamijka jooga waxaan dul mari doonaa war la yaab leh oo caawa ka soo baxay dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan ahayd waxaa la isweydiinayaa bal in ay jilacday iyo weliba in ay wax kala jiraan. Maxaa cusub oo caawa taagan? Afhayeen u hadlay dowladda Iiraan, gabar lagu magacaabo Faatuma Muhaajirani, ayaa waxa ay tiri: "Waxaan dowladda Maraykanka u bandhignay in aan la yeelanno wadahadallo toos ah, hase ahaatee ninkii Steve Witkoff ahaa waa noo gambiyey, kulankii meesha lagu qaba lahaaba ma imaanin." Haddaba tanima waxay ka dhigan tahay Iiraan oo cunaqabateyn la isaga dabageynayo inay luuqad jilacsan ku hadasho? Ninkii Qamani ahaa ma isdhiibi rabaa? Sidee wax u jiraan? Barnaamijka ayaan akhyaaray qodobadaasi iyo kuwo kale ku faaqidaya. Idilkiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Islaamiga ah ee Iiraan waxay markii ugu horreysay soo sii daysay hadal la yaab leh oo qaar ka mid a warbaahinta adduunka ay si weyn u falanqaynayaan. Haddaba afhayeenka dowladda Iiraan Faatuma Muhaajiraani ayaa maanta ku dhawaaqday in dalku uu u soo bandhigay, waa dalkeeda, talo ku aadan in wadahadal toosa ay la yeeshaan dowladda Maraykanka. Hase yeeshee maamulka Trump ninka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, wadahadaladana qaybta ka ahaa, waa Steve Witkoff, uu kulankii loo ballansanaa aanu soo xaadirin ayay yidhaahdeen. Muhaajiraani oo si hadashay waxa ay tiri kadib kulanka golaha wasiirada ayaa waxa ay sheegtay in Iiraan ay soo jeedisay in dib loo dhigo arrinta la xiriirta cunaqabataynta lagu soo rogay muddo 45 maalmood ah, balse dalabkaasi aan laga aqbalin. Waa jab labaad. Waxayna intaa ku dareen in dhinacyada kale aysan raacin codsiga Iiraan ee ku aadan in laga tanaasulo guud ahaanba nidaamkaas, iyadoo lagu bedelayo kaydinta uraniumka 60% Iiraan inaanay ka hormari karin. Afhayeenkan waxay sidoo kale xaqiijisay in ay Iiraan u diyaar garowday arrinta ku saabsan qabsashada kulanka ay soo qabanqaabiyeen saddexda waddan, hase ahaatee Steve Witkoff dhinaciisa uu guud ahaanba hareer maray oo ay noqotay mid dowladda Iiraan lagu jaro oo aan si weyn loo ixtiraamin. Muhaajiraani gabadhan la yidhaahdo ee dowladda afhayeenka u ah waa Iiraane waxay intaa ku dartay in dowladda Dahraan ay ku guda jirta dejinta barnaamij dhaqaale cusub oo waafaqsan xaaladda dagaalka iyo golaha wasiirada.
Oo loo soo bandhigi doono, bay tiri, golaha maalinta Axadda ah ee soo socota. Barnaamijkan ayaa diiradda lagu saarayaa ilaalinta nolosha shacabka iyo hirgelinta qorshaha kaarka raashiinka ee uu ku adkaysta madaxweynaha dowladda Iiraan in la dhaqangeliyo. Maadaama waddankan cunaqabatayn lagu soo rogay, waxaa laga baqayaa nolosha dadku inay isbedesho. Sidaa daraaddeed Iiraan waxay qaadanaysaa qorshe kale. Waxay intaa ku dartay in go-aanka Iiraan ee ku saabsan yahay joogitaanka ama maqnaashiyaha kormeerayaasha hay-adda atomikada ee Qaramada Midoobay ay gebi ahaanba ku xiran tahay danaha qaranka, iyadoo sheegtay habraaca cusub ee snapback la yidhaahdo ee ku saabsan cunaqabataynta uu ka baxay sharciga caadiga ah ee uu isu bedelay aalad cadaadis siyaasadeeda oo looga hortagayo dowladda Iiraan. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha amniga qaranka iyo siyaasadda dibadda ee Baarlamaanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay 25-kii Sebtembar in hadallada Steve Witkoff ee ku saabsan xiriir toos ah oo Maraykanka uu la leeyahay Dahraan aanay run ahayn. Ninkan oo la yidhahdo Ibraahim Casiisi waxa uu ku eedeeyay Washington in ay sheegto diyaargarow aan jirin, hase ahaatee aysan ka dhabayn marka loo baahan yahay wadahadallada saxda in la aado oo si weyn arrimahaasi loo gorfeeyo. Madaxweynaha dowladda Falastiin, ninka la yidhaahdo Maxamuud Cabbaas, loona yaqaano Abumaasin, ayaa si quto dheere u bogaadiyay dowladda Sacuudi Carabiya, waxaana uu ku yidhi: "Abaalka aad noo gasheen weligeen ma hilmaami doono. Waxaad ka soo baxdeen kaalin mug iyo miisaan leh." Sida uu qorayo telefishinka Sky, madaxweynaha dowladda Falastiin Maxamuud Cabbaas Abumaasin ayaa si qoto dheer u bogaadiyay mowqifka joogtada ah ee Boqortooyada Sacuudiga ee ka taagan xuquuqda sharciga ah ee Falastiiniyiinta, oo ay ku jiraan dagaalka joojinta taageerada dagaalka ka soconaya magaalada godoonsan iyo weliba ka hortaga in la gumeeyo dhulka Daanta Galbeed ku yaala, sida ay warkooda u dhigeen. Maxamuud Cabbaas waxa uu si gaara u ammaanay hadalka wasiirka amuuraha dibadda ee Sacuudiga, Amiir Faysal bin Farxaan, oo muujiya, buu yidhi, in dowladda Sacuudiga ay taageero ballaaran siisay Falastiiniyiinta. Sacuudiga waxa uu ka hortagay, buu yidhi, qorshe kasta oo waddankeenna lagu gumayn lahaa, waxaana taasi dareensan guud ahaanba shacabka Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Falastiin waxa uu sheegay in mowqifka Sacuudiga uu ka turjumayo waafaqsanaanta aragtida Falastiiniyiinta iyo beesha caalamka, kuwaasi oo ku baaqaya dhammaan dhammaynta dagaalka iyo xaqiijinta nabadda iyo xasiloonida, sida doodan loo dhigay. Dhinaca kale, Boqortooyada Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday u diyaargarowga ku aadan wada shaqaynta buuxda ay la leeyihiin dowladda Maraykanka, si gaara heshiis dhammaystiran oo lagu joojinayo dagaalka. Waxaana la isla qaadanayaa ciidamada Israa'il inay ka baxaan magaalada godoonsan, in dadka iyo weliba shacabka ay gaaraan gargaar cadaalad ku dhisan, iyo weliba dadaalada siyaasadeed ee xalka laba dowladood inaan laga gorgortamin, dibna loo celinayo xuduuddii 67-dii qarnigii tagay la gaaray, kaasi oo dhigaya caasimadda Falastiiniyiintu inay noqon doonto Qudusta Bari. Dowladda Qatarna waxa ay ku dhawaaqday in caawa taleefanka ay ku wada hadleen madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo boqorka waddanka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid xasaasiya marka dhinacyo kala duwan laga fiiriyo, taleefankana la isku wedaarsaday. Sida uu qorayo telefishinka Al-Jazeera, madaxtooyada dowladda Qatar ayaa shaacisay in amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani uu taleefanka kula hadlay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump si ay kaga wada hadlaan qorshaha Washington ay soo jeedisay ee lagu soo afjarayo dagaalka ka soconaya magaalada godoonsan. Inta lagu wada jiray wadahadalka Qatar iyo dalka Maraykanku ay wada yeesheen madaxda ugu sarreysa, waxa ay dowladdu xaqiijisay waa Dooxe joogtaynta taageerada lagu dhammaynayo colaadda iyo weliba raadinta xasiloonida gobolka. Waxaa sidoo kale la isla falanqeeyay xiriirka istaraatiijiga ah ee labada dal, Maraykanka iyo Qatar, gaar ahaan dhinacyada iskaashiga difaaca, amniga iyo arrimaha siyaasadda ee caalamiga ah. Madaxtooyada Qatar waxay sheegtay in amiirka Qatar uu muujiyey kalsoonida ku aadan dalalka taageerada u muujinaya qorshaha madaxweyne Trump oo ay ka midho dhalin doonaan heshiis siyaasadeed, xal waara iyo weliba qorshe kale oo dheeraad ah.
Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda Qatar ayaa hore u sheegay soo dhoweynta amarka fulineed ee madaxtooyada Trump ay saxiixday Washington, taasi oo ka dhigaysa weerar kasta oo lagu qaado dhulka ama kaabayaasha muhiimka ee dowladda Qatar in loo aqoonsan doono inuu khatar ku yahay nabadda iyo amniga dalka Maraykanka, sida Trump uu dhowaan amar fulineedda uu saxiixay uu ku tilmaamay. War-saxaafadeedka wasaaradda ayaa intaa ku tilmaamay in muuqaal cad oo ka turjumaya xiriirka qotada dheere ee iskaashiga iyo weliba wada shaqaynta ka dhexaysa labada dal, sida uu tilmaamay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Qatar. Ugu dambayntiina, iyadoo Israa'iil ay go'doomintii ugu baahnayd ku hayso magaalada go'doonsan ee Gaza, islamarkaana lasoo warinayo xaalad bini-aadanimo oo liidata, haddana waxaa weli muuqanaya tabarta iyo taagta kooxaha wax iska caabintu ay leeyihiin. Ilaa iyo lix gantaal ayuu ku warramayaa telefishinka Al-Jasiira in lagu tuuray dhinaca Israa'iil ee dhulka Falastiin ee gumaysan, waxaana lasoo warinayaa in khasaarahaasi uu hadda noqday mid baaxad leh, iyadoo afar ka mida gantaalaha la qabtay, mid shanaadna uu ka tusay nidaamyada difaaca hawada. Dhinaca kale, kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan garabka militariga, ayaa soo bandhigay muuqaallo muujiyey mid aada loola yaabay kadib markii la arkay kooxaha Falastiiniyiinta oo gudaha nidaamka Israa'il toogasho ka sameynaya, islamarkaana beegsanaya askarta nidaamka, xilli la doonaya in colaadda si dhaqsaha loo soo gabagabeeyo. Hase haatee, tani waxay ka dhigan tahay in xaaladdu aanay fududayn. Akhyaartaynala socota ay tabinta muuqaalkana inta ayaan ku gabagabaynayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile, isma dhaafno.